Hargeysa ma imikay baraarugtay? Hargeysa waa inaa gacmaha la isqabsado, masaakiinta danyartaa loo tudho.
Wixii dhacay suriimadaa la keenaya, dib baa loo iibinaya. Dee waa in hoos loo dayo.
Saliid waxaa haafka saliid wuxuu ahaa $15, $14 baan ku iibsan jirnay. Maanta $17, $18 buu maraya. Waay de.
Waa qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo ka cabanaya sixir barar ay sheegeen inuu saameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey qeybaha kala duwan ee maciishadda, kaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada. Dadweynahani ayaa sheegay in culays gaar ahi uu ka haysto qaybaha maciishadda oo ay ugu horeeyaan raashinka la quuto iyo huga la xidho, iyagoo sidoo kale baaq u diray hay-adaha xukuumadda Somaliland ee arrintani ay sida gaarka ah u khusayso.
Hargeysa ma imikay baraarugtay? Hargeysa waa inaa gacmaha la isqabsado, masaakiinta danyartaa loo tudho. Danyarta waa inaa loo tudho oo la ilaaliyo. Haddii danyarta loo la ilaalin waayo, dee waxba ka socon maayaan adduunyada, waxba ka socon maayaan. Ilaahay baaba yidhi ilaaliya. Kuwa daqiiqda haya daqiiqda ha yareeyaan, kuwa furinka hayana ha jabiyaan ayaanu leehay.
In xataa tirakoob lagu sameeyo, wixii dhacay suriimadaa la keenaya, dib baa loo iibinaya. Dee waa in hoos loo dayo. Dhaqaalo burbur baa jira, dan walba waan ka liidanaa. Ganacsatada bakhaarleydu waxba ma hayso. Iyadu wixii loo keeno cisho walba waa waxbaa ku biiraya. Yaa kolka iyada maa waa ganacsatada. Ganacsatadu ha la dayo, hoosna ha loo.
Madaxweynaha xukuumadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay sixirku maalin kasta sixir gooniyaa yimaada, wax kastaa kordha, wax hoos u dhaadhacaya haba yaraatee ma jirto. Awal hadday noqoto raashin, hadday noqoto dhar la huwado, hadday noqoto dhar la xidho, wax kasta sixirka dib sare unbuu u kacaya. Marka xaggana wax ka kordhayaan anigu waan fahmi lahana iyo sixir bararku xaggu ka jiro. Way dhiban yihiin shicibka magaalada Boorama. Marka xagga wax ka kordhayaan dee inaan lanoo xaqiijiyo oo lana tuso ayaan u baahannahay, maadaama sixirkii wax sare u kacaya mayna wax hoos u dhaadhacayaaba jirin. Wallaahi way dhiban yihiin dadkan. Waxay haafka daqiiqda wuxuu ahaa $11, $10 buu ahaa marayaa, 14 doolar. Saliid waxaa haafka saliid wuxuu ahaa, maxaa la dhahdaa, $15, $14 baan ku iibsan jirnay. Maanta $17, $18 buu maraya. Waay de, see wax u jiraan? Anagu meesha wax ka jiraan ma garanayno. Shicibkan way dulman yihiin.
Wasiir, waxaad halkaa ku timiday waa codkii ummadda. Waxaan wasiir ku leenahay arrinkaas sixir bararkaa hoos u eeg wasiir. Madax meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Adaana maanta noo wasiira, idinkaana noo madaxa. Waxaan leenahay markaa arrinkaa hoos.
Wadanka sixir barar aad u weyn baa jira dhinaca raashinka. Awal raashinku wuxuu ahaa 14, iminkana 17 bay leeyihiin, bariiskii wixii oo dhan. Marka waxaan leeyahay dad aanan awoodi karin baa jira. Wasiirka ganacsiga waxaan ka leeyahay ma awoodi karnee, dee wadanka dib u eeg.
Sicir bararku wuxuu saameeyey magaalada aanu joogno oo ah magaalada Boorama si aan caadi ahayn. Roodhida wax ku biireen. Anyway, sixir bararka kale, maciishada kale aad buu u kordhay, waana la dareemayaa. Cidda mas-uuliyaddan leh, kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi buu nebigu yidhi. Ku kastoo mas-uuliyad qaaday, madaxweyne, wasiir, wixii uu mas-uuliyadda u qaaday waa la weydiinaya, waana looga fadhiyaa maalinta qiyaamaha.
Ganacsatadu shacabka ha u tudhaan, maxaydaanay dalkooga iyo waxa weye dadkooga ha u tudhaan. Waxa weeyaan adduunka oo dhan buu bahalkani saameeyey. Waa wax maxaydaanay meel kasta haystaa.
Dhammaan madaxda Somaliland, ugu horreeyey madaxweynuhu, waxaan baaq cod dheer u diraynaa dhammaantayo oon leennahay waa in hoos loo eego dhammaan shacabka, waayo shacabku waa kuwa had iyo jeer dhibanaha ee dhibta ku dhacdo ee ku jira dabaqadda hoose.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.